Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaaya inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba, si cad. Haddaan saa la yeelin waan goosanayaa. Haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xataa meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xataa, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaasi xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad u yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray iyadoo lagu maahmaaho kanay igula soo dhacday reerkeenna oo hodana oo hibe Ilaah siiyey, markaad u hanan qaadday baa hoos naloo dhigay. Hareerada ninkala maalayaad u hanqaltaagtaaye, xaggee haraca kaa seexiyaa? Waa cudurudaaye. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saakay nasiib darro ah oo saakay aad iyo aad nasiib darro ah ninka la yidhahda Xamse, ninkii keenay kursiga oo saaka yidhi laba waxyaabood samee. Dalku waa 4.5, habeeleed baa wax lagu qaybsadaa, lagu mata maya magan ka dhaho, haddana qaranka u adeeg. Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey Xamse? Muxuu sameeyey? Qarankiina uma adeegin, kursigii 4.5 ee habqaybsiga beelahana uma adeegin. Wuxuu u adeegay Xasan Garguurte, shaksi nin buu adeegayaa, shaqa nimeed buu haya, shaqo qaran hadday tahay qaran iyo ta hadday tahay sida habqaybsiga ah midna uma adeegayo. Waa nasiib darro marka, aad bay nasiib darro u tahay. Saakay waxa uu hayo oo ah magac keli ee shaqadii qaranka iyo shaqadii habbeeleedka midnaba inuusan hayn, ee shaqa Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo oo haddana loo adeegsanayo tolkiis, meeshuu ka yimid, magiciisii, deegaankiisii, dadkiisii loo adeegsanayo. Laleeyahay waree ama aflagaadee, haddaad weerari kartidna weerar oo wax u dhib. Waxaan rabaa marka halkaan tusaale inaan ka siiya. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi laba nin oo ugaarsata ahaa ugaar doonatay baa la yidhi. Xilligii mowgeyd ee xaaladu adkaayeen bay ugaarsadeen, bal waa ugaarsi tageen, waa ugaarsi tageen, dabin bay dhigteen. Marka ayadoo dabinkii dhiganayaa mid gacan go'da kow. Labadii nin waa soo tageen ayadoo gacan go'an tahay. Markii gacantu go'day waa horta kii kale wuxuu yidhi, kii gacantu go'day maaha, kii kale wuxuu ku yidhi khayr bay kuu ahayd in gacanta ku go'do. Siyuurma gacantayda go'day baa khayr ah. Xaafadihii markii la yimid ubaa waxaa la arkay soo gacan, maxaa gacanta kaaga dhacay? Siyuu ninkaana iga gooyey gacanta. Waa la qabto, waa la xiray dhab. Kii gacantu go'naa ayaa waa dambe ugaarsi tegey keligiis isagoo ah haw cidlaa isagoo marahaya baa waxaa qabtay niman sanab caabuda, kuwa sanabka caabuda kuwo ka mid ah, oo waxay sameeyaan sanadkiiba sanabkaasay qof u qalaan, u bireeyaan oo ku dhiig rogaan Oo mataqaanaa waxay dhahaan dee xilligii baa laga soo hadda dadku mataqaanaa kasana kasana alma alibaryaan oo alibari ma samaystaan oo dee waalidiintood ma xusaan. Sanabkaanay kasana kasana dad ku xusaan, qof intay usoo qabtaan bay ku bireeyaanoo ku dhiig rogaan oo waxay dhahaan halkaas waxaasay caabudaan. Kii gacantu go'naa oo keligiis ugaarsanaya dhab siiye qoladii sanabka caabudaysay. Markay meeshii geeyeen oo rabeen inay bireeyaan ba waxay arkeen inuu gacan go'an yahay. Show ilaa mamnuuc wayba ka ahaydba qof gacan go'an iyo qof iin leh in sanabkan dee lagu caabudo oo lagu dhiig rogo oo lagu xuso. Markay arkeen midho, war kada kada kada, warkani iin buu leeyahayoo inaan dee ku sharfno sanabkeen ma mudna, waa qof iin leh, gacan baa go'an. Waa sii daayay, saasuu ku sii daayay. Hadda Xamsow, dowladda aad sheegaysid iin bay leedahay. Hadda adinku iin baad leedihiin. Inaad saaka dalka sii joogtaan oo sii xukuntaanna waa khaladoo waxbaaba dhacayba. Marka laba waxyaabood baaba jirtaba. Xukunkiinnii wuxuu ahaa waa la soo ogaa 4-tii sano. Adigu adeegaada adeega Xasan baad ahayd, adeega qaran maadan ahayn. 4-tii sano marka foolxumo iyo ceeb iyo iin baad wadeen. Haddana hadda midda kale ugu daran, wakhtigii waa idinka dhammaaday. Ceebta kaloo idin haysata, wakhtigii waa idinka dhammaadayoo wakhti aad dad hadda ama aad ku dhibaatayn kartaan ama aad kusii joogi kartaan ma laha. Wakhtigu waa dhammaaday. Meeshaad geyn lahayd baa lagaa rabaa. Marka wakhtigoo dhammaaday, intaadii foolxumadiinnii, ceebtii, adigoo adeega ah ee qof u adeegaya ee qarankii lagu igmaday iyo shaqadu siday ahayd midnaba aan taaban oo xagga uga carara uga leexday oo saaka Xasan adeego u ah baa isku soo haray. Saasoo ay tahay haddana hadda shaqadii waa dhammaatay. Ceeb baad dhex fadhidaan, qaran ma jiro, xibduxileedkii waa idinka dhammaaday. Maxaad marka ama saaka Puntland aad ugu hanjabtaa? Nin baa wuxuu leeyahay, haddaan aniga lay dooran, haddaan doorasho dadban la aadin, waa goosanaya. Waa sax. Dastuurka Soomaaliya u yaalla waa dastuur dadkan ka dhexeeya. Haddii hal qofuu ku xadgudbo oo uu dhibaato iyo ifsaad ka sameeyo, waxaa muhiim ah qofkaasu inuu yidhaahdo haddii dastuurkii inaga dhexeeya dalkan dadka Soomaaliya waxbay heshiis ku yihiin. Maxay heshiis ku yihiin? Buug baa qoran, buuggaas qodob buu leeyahay. Qodobadaas qodob ka mid ah haddii lagu xadgudbo, xadgudub lagu sameeyo, wuxuu waajib u leeyahay qofkii qodobkaas jabshay in la maxkamadeeyo, in la dacweeyo, inaan waxba lagu darsan, in laga leexdo. Qodob kale oo qoran baa jira oo tilmaamaya qodobka xadgudubka wixii la samayn lahaa oo qofkaan u bannaan, qofka ku xadgudbay maahay kan kale. Haddii qodobkii dastuurka ahaa ee dalka u yaallay Xasan ku xadgudbay, maalinkuu ku xadgudbaya yaa heshiis la ahaa? Yaa isugu yimid? Soo asagu kuma xadgudbin. Maxaad ahayd adugu? Sanab baad ahayd, qoladii sanabka caabudayso. Ninka intay arta tiri iin buu leeyahay, kan kuma habboona inaan ku xusno sanabkeenna, baa adugu la mid ahayd. War dadkan iyo dadkan anaa ra'iisul wasaare ka aadna madaxweynaad ka ah, waxa aad samaynayso wax ummadu heshiis ku ahayd maahee, dalka iyo dadkaan sii kala fogayn. Maxaa oran weyd markaad Puntland iyo Jubbaland aad leedahay waa sii goosanaynaa bay leeyihiin? Soo inay goostaan oo fogaadaan oo ka tagaan inta la helayo wax heshiis lagu yahay soo waajib kuma ah? Muqadis ah, waajib muqadisa soo kuma ah? Dastuurka yaa iska leh? Dowladnimadaas yaa iska leh? Waxaa la yidhi doqontu waa u dhiiran tahay geesigii xiga. Awalba doqon baad ahayd, caqli badan maadan lahayn, qawsaar baad ahayd. Markii hore Jubbaland joogtayna qawsaar baad ahayd, Axmed Madoobe qawsaar u ahayd. Haddana Xamar joogtana Xasan baad qawsaar u tahay. Raganimo adugu aad leedahay iyo dadnimo adugu aad leedahayna saaka dalkan iyo dadkan horeyna ugumaada sabata bixin, haddana lagaa sugi maayo. Waxa un keli oo lagu adeegsanayaa waa deegaankaagi iyo dadkaagi, wax kale ma ah. Intaasaad baad gashaa. Wax kaloo saaka aad gasho iyo wax kaloo saaka aad nala soo hor fadhiisan karta lama arko. Ninka la yidhahda Axmed Madooba Waagii saddex ii keen midaan kala baxee, taariikhdaas oo xun aad ku soo baxday ayuu wuxuu is yidhi, "Alla maanta nikarmeed Jubbaland badbaadin kara, 4.5 badbaadin kara qaranka hadhow haddii Xasan ilaa waa looga Xasan inuu khaa'in yahay aw isbedelo badbaadin karee. Alla ilaah qodha iyo xerada geyso saaka Xamse Nuxuus geysu yidhi." Iskamuusa kaa baayicin uree dhahaya. Shalay aniga qofkii adeegaha ii ahay waxaan dhaho farayey oo weliba kuwa dheeri ah ku darsanayey, haddaan maanta meesha geeyo amuu qofkaa raacaa kamuusa dhihine. Wuxuu istusay hal waxbuu istusay Axmed Madoobe. Adeeggii aad u adeegayso u qaba, hadhowna inaad u adeegayso inaad naagu matalaad ahaan markaa hadda ka soo qaado naag haddaad intaad guursato ay kuu carruur dhasho oo waaga hore aad isku fiicnaydeen oo aad furto, haddaad tidhaahdo naagtaa waa isku fiicnayn, naagtii nin baaba guursaday, waa isku fiicnayn, waa isla qosli jirnay, alale bal aad inaad dee farxaddii iyo qosolkii waagii iyo jacaylkii bal inuu dhumay iyo inuu joogo aad haddaad tidhaahdo, ma jacaylkii baa joogahaya? Jacaylkii meel kale u guuray, naagtii nin bay yeelata, nin baa qaba, kaasay ku biirta soomaa, la ciyaaraysa, la faraka ciyaaraysaa, la durbaan tubanaysaa, dee halkaasay aad soomaa. Haddaad iska dhigta marka ka war, haddaad caqligaaga gelisa marka ka war, maxaa ii jeclaan wey oo ama aad tidhaahdo dee aad waagii wixiina ka dhexeeye baa ina ka dhexeeye aad haddaad tidhaahdo caqligaaga aad geliso u tagto, soo khalad maaha. Axmed Madoobe wuxuu istusay adeeggii markii aad u haysay aad la joogtay Axmed Madoobe inaad xagga markaa tagtana aad u adeegayso. Hadduu ogaan lahaa oo uu ogaan lahaa ama uu fakirkaasuba ku soo dhici lahaa, war waxaan caqligaa ninkaanu kugula joogay oo uu samaynayey oo uu qabanayey oo dheeraadka xitaa ku darahayay oo qof saddex qof ii keen midaan kala bixida uu ku hayey, ama ninkaanu hadhow isbeddelaa, hadduu fakarkiisa geli lahaa waxaas ma dhiceen mana imaadeen. Ee wuxuu isgashay wixii inaad weli hayso ood qabanayso. Maantana meeshaasaa naalnaa oo aadna dhigta. Qarankii waad bi'isay, deegaan doorashadaadii waad bi'isay, kursigii 4.5 waa bi'isay, inta kale waa arta. Xasan kursigiisii buu ku dagaalamayaa oo qabiilkiisu u diraya, waa arta, waa ishawiyeynayaa. Fiqi waraaba waad aragta wixiiba saak. Adigana waxaa lagu leeyahay noo adeega reerkiina kaala noo burburi. Ceebtaa iyo foolxumadaas marka hore aan lagu baayicin oo meesha lagu geeyey baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.